Waxaa maanta bannaanka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose aas qaran loogu sameeyey meydka Allah u naxariistay madaxweyne ku-xigeenkii labaad ee Jubbaland Cabduqaadir Xaaji Maxamuud, kaasi oo xalay ku geeriyooday magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Aaska madaxweyne ku-xigeenkii labaad ee Jubbaland waxaa kasoo qayb galay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, xubno ka mid a golayaasha Jubbaland, mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan labada aqal, qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Waxaana lagu aasay qubuuraha Baarcaleen oo ku yaala bannaanka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Aaska kadib waxaa warbaahinta la hadlay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaasi oo sheegay in marxuum Cabdulqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere, madaxweyne ku-xigeenkii labaad ee Jubbaland, uu qayb ka soo qaatay dhismaha iyo midnimada maamulka Jubbaland, isagoo ka codsaday dadkii kasoo qayb galay aaska inay cafiyaan marxuumka.
Waxaad ogaataan dadku waqti yar baan leenahay, qof walbana ajashiisu ku dhimanaya, laakiin qofka waxaa asala inuu isagu marka hore isxisaabiyo intuuna xisaabta kala gelin. Walaalkeen Allaha u naxariisto, inteennana waan garanaynaa, muxsin buu ahaa, qof walba wax tarayay. Shalay haddaan u baahnayn, maanta isagaa inoo baahan. Waxa ugu horreeyaan samaynayna waxay tahay horta bal in la cafiyo. Waxbaa lagu jiraa dadka, waxbaa ka dhexeeya, carab iyo daan baa ugu dhow, way isqoomaan. Marka hore Ilaahay dartii inaanu cafino. Wixii wax adduunyaha ku sheeganaya ee qaan sheeganayan, ehel baa jooga, mas-uuliyiin baa joogta, way soo gudbisanayaan. Intaan markaan ka tago, waxaad ogaataan waxayna sugayaa waa qabrigaas. Aan u shaqaysanna isaga. Shaqada maanta inoogu muhiimsan waxa weeyaan qof walba marka aad subaxa aad marka qabriga lagu geliyo, adiga camalkaagi unbay noqonaysaa. Waad ogtiin xadiiska rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, qofku markuu dhinto camalkiisa u go'a, saddex baa kusoo hadhaysa. Maxay noqonayaan saddexdaas? Waa walad saalix oo u soo duceeya, oo muxuu noqonayaa? Marka hore haddaad tarbiyadiisa hagaajiso, marka dambe adigu wax ku taraya. Iyo sadaqa jaariya. Maanta ehelkiisa iyo wiilkiisa iyo carruurtiisa iyo hooyadii iyo kulliga walaalkii qof muxuu tari karaa? Geed yarood abuurtaa uga muhiimsan wax walbaad samayso. Masaajida dhagax ugu dartaa asal u ah, iyo cilmi naafica. Intaynala gudboona maanta aan samayn karnaay waa inaan Ilaahay u barin oo aan cafino. Midnimaduu ka shaqaynayey waan garanaynaa inta dhibaato aan soo iyo doorka uu Cabdiqaadir ku lahaa marxuumkaasi anaa garanaya. Maanta qof walba anaa uga dhowaa, anaa garanaya wuxuu ka tegey. Marka aan iscafino.
Allah u naxariistay madaxweyne ku-xigeenkii labaad ee maamulka Jubbaland Cabdulqaadir Xaaji Maxamuud ayaa sanado badan waxa uu madaxweyne ku-xigeenka labaad ka ahaa Jubbaland, waxaana sanado badan uu la shaqaynayay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ku-xigeen labaad uu ahaa.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Ku raaxayso oo isticmaal noocii aad doonto oo taleefon Samsung ah oo wata damaanad 2 sana ah. Haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aana ayaa lagugu farsamaynayaa ama lagaaga bedelayaa.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.